Bismillaah, alxamdulilah. Waxaa jira wax loo yaqaano khafli iyo qofkii inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu iloobo. Sida awgeed sawirkan wuxuu inoo muujin arrinkaas. Wuxuu yahay, kor waxaa ku qoran amaama annaas, geeska kalena fi lkhalwati, hoosna waxaa ku qoran wama Allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Haddii aynu ka soo bilaabno dhanka kore oo amaama annaas, waxaa inoo muuqata qof sida kitaab Qur'aan ah oo waddo socdo. Kadibna qofkaasi dadka sida ay ku xukumayaan ama aragtida kor ay ka haystaan in uu yahay qof wanaagsan, fiican, wax baranaya, dadkii macnaa ay wada jecel yihiin, khamiis xiran. Dadkii oo dhan markay kor ay ka sawirtaan wuxuu u eg yahay nin wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala ayaa qalbigiisa og. Ama fi lkhalwa, dhanka kale khalwada iyo qofkii markuu gooni noqdo oo keligiis meel uu ku soo haro ama gurigii uu ku jiro, wuxuu samayn waxyaalo kale. Manaa amaama annaas, dadka hortooda markuu joogo, waa mid Allah subxaana wa tacaala ka cabsanaya, waa mid dadka macnaha dee dhexdooda waxba aan ku samayn karin. Laakiin fi lkhalwa markuu joogo, markuu gooni noqdo oo dee keligiis uu meel fadhiisto ama keligiis guri galo, wuxuu doono ayuu qofka samayn karaa. Haddii qofka guri uu galo, kadibna guriga albaabada isku soo xiro, wuxuu samayn karaa nooc walba ka mid yahay xumaanta. Fi lkhalwa idan waa qofkii oo gooni noqday, laakiin hadhow amaama annaas markuu joogna kitaabka Qur-aanka ayuu wataa, ama markuu guriga joogna fi lkhalwadaas ayaa ku jira guriga. Hoosna waxaa ku qoran dhanka hoose wama Allahu bigaafil camaa tacmaluun. Allah subxaana wa tacaala ma ahan mid hilmaamsan waxa aad samaynaysaan. Amaama annaas markaad joogto oo dadka aad ku qurxinayso, oo haddii aad tahay madaxweyne oo dadkan u wacdinaya ama dadkii hor istaagan, ummaddii aad u sheegayso inaad meeshaan dowladda jirto, ummaddii aad u sheegayso in macnaha dee wax walbo aad kheer aad usoo wado oo aad dowladda aad ummadaada la doonayso in aad horumariso. Laakiin fil khalwa markaad joogto, mar meel gooni ahi taliyaashaada aad la joogto, waxaad qorsheynaysaa dadki inaad barakiciso ama dadki inaad dhacdo. Dadkii oo dhan waxaa fil khalwadaas iyo dad waxaad ku jirtaa mu'aamaraad iyo shirqoolo ka dhanay ummadda. Laakiin amaama annaas, dadka hortooda markaad taagan tahay, dadka waxaad u muujin in aad tahay mid dadkii dee kheer u muujinaya, mid dadka jecelna tahay. Laakiin fil khalwa markaad goonigaada joogto, la taliyaashaada iyo dadka aad gaarka la joogto ama adiga kaliya aad gooni aad u joogto, waxaad qorshooni ummadda inaad dhigto, Allah subxana wa tacaala kitaabkiisa aad la dagaalanto, in ciddaa kitaabka doonaysa in dadka ku xukatana inaad la dagaalanto. Halkaas sidaas ayuu noqoni. Idan waa inaad ogaataa waxaad adigu samaynaysaa amaama almala in Allah subxana wa tacaala uu og yahay. Waxaad ku samaynaysana fi lkhalwa ama gooni noqoshada ama kaligaa aad meesha joogto ama la taliyaashaada iyo dadkaada adigu ku dhow dhexdooda aad ku sheegti, mise ka goonigaada aad gooni adigu kaligaa aad u joogto meel, Allah subxaana wa tacaala inuu og yahay waa inaad ogaataa. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Xilli walb, goob walba aad joogto, waa in sidaasi aad u ogaataa. Haddii aad tahay qof caado xun sameeyo oo dadkii hortooda markay joogo aad dadka isku muujinaysa in kitaabkaada gacanta ku wadato, waxbarashadii aad dadka aad tahay ardada ugu sarreeya, fil khalwa markaad joogtana aad samaynayso waxa Allah subxaana wa tacaala xaalkeedu u ogyahay. Idan mar walba inaad Allah subxaana wa tacaala xaalad walba aad ku suganta inaad kaga baqdo. Haddii aad tahay madaxweyne ama haddii aad tahay qaa'id ummadda hogaaminaya ama haddii aad tahay amiir ka mid ah umarada muslimiinta, waa inaad ogaataa amaama annaas haddaad dadka usoo bandhigto ama inaad u muujiso inaad jeceshahay madaxweynadu aad tahay, inaad doonayso inaad horumariso, inaad meel fiican gaarsiiso, haddaad u malaynayso in dadka aad ku dhagari karto ama dadka inaad u muujiso, fil khalwa markaad joogtana aad dadkii haddana kaligaada meel joogto waxaad doonto iyo mu'aamaraad iyo shirqoole aad ummadda u maleegayso, Allah subxaana wa tacaala wuu ku ogyahay. Arrinkaasna waa arrin waaqiciin had u yaal weeyaan. Dadkii waxaa loo muujin wax wanaagsan markuu, laakiin qofkii dadka kale la jooga hadhowtin waxaa aragtaa asagoo laga cawaadayo ama shaashadaha iyo telefishinada ay dadka wuxuu ugu muujin wax wanaagsan, bilcagsi hadalka uu sheegay iyo birito ficilka uu sameynaya ama asaga loo nisbeynayo way iskhilaafsan yihiin. Muuqaalka kan ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago ama sawirkan oo aad ii soo jiitay aan ku arkay baraha bulshada oo walaalkeena Caamir Cabdalle. Wassalaamu calaykum.